Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel yaa layska dhegeysta waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa ka dhegaysataan oo wax ka fahantaan Allah idiin barakeeyo. Codsiyo badanaa lasoo dirsadaa, maadaama aniga aan diyaariyo brograamka dhuudhuujinta caafimaadka ee loo yaqaano Dabiib iyo Dadaal. Ra'yiyada way iska badan yihiin, dad lala shaqeey, dadaan lala shaqeyninba saasay iskaga soo daba dhacayaan. Qofkaan masajkiisa dhageysto oo ah salaanta islaamka kabacdi saasay saasay wax iga yihiin, waa sheergareyneynaa. Qofkaasna Ilaahay ha u kaalmeeyo. Qof walba waxaan ku dhihi lahaa, ama gabar kasta waxaan ku dhihi lahaa, dantaada si gaara u ogow, nin walba tiisa ayaa cuslaysee. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhinac kastoon idinkaga adeego, sida guud sida gaar, Allah idinla garab galo. Aamin yaa rabbi, Allahna la garab galo dhammaanteen. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, waxaan wadnaa dhuudhuujin kale, su-aala kalaan raba inaan ka jawaabo. Kuwa aan ka jawaaba haddaad wax ka fahantid, insha Allah waa ku kaasaa. Haddaad ku anfacaan, ups, waysaa, hadday ku anfacaan Allah kuu kaalmay, haddayna ku anficino walaal kale anfacaan, qof allaala qofkay anfacaan Allah la garab galo. Marka meesha waa meel dhiirigelin, waana meel waano. Haye, waana maxay ahayd? Wadahadal mahayno, wadahadalkii inoo socdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, walaashan waxay tiri, waa su-aalaha luuqa, habar yar waxaa isoo dabcayay tiri masalada macdanta, maxaan ka qaban karaa? Dhakhtaraan u tegayay tiri, waxaa laygu yiri tiri khaliin lee tahay. Waxaan joogaa Yurub. Qaliinkii adaan kaa dhagaysta, meelo kalean ka dhagaystay, researchaan sameeyey, riski badan uu leeyahay. Habaryarey macaaney, maxaa tala ah? Talawaatii Ilaaheeye. Run waayo, masalada waa dabcaan, okay, pelvic floor la dhahaa, and then it's gonna collapse, hoos usoo duusaa. Dadku ma jeclo, dumarku ma jeclo, reerka uma roono, xanuunoo marmar keenaa, xagga kaadihaynta, xagga tallaabaqaadka, xagga energyga, xagga kalsoonida. Rafaadaa lagu qabaa markay meeshaas dabacdo. So dadka qaar waxaa ka dabciyo masalkooda weak ah, dadka qaar cayil badanaa saaran ama saarnaa jiri bari, nafaqooyinka murqaha ma qaadano, jimicsi ma sameyno, constipation wax la yidhaha dadka ku dhaco ama calool istaag fara badan. Marka masalada markay dabcaan dhib waay. Habar yar, jimicsi waxay ku dhaanta maleh, isnafaqeyn insha Allah, kegel exercise daa samey kartid. Qaliinka riski waa keenaa. Riskigiisa ugu badan waxay tahay inuu infection dhaliyo. Jirkeena Ilaahay baa garanaa, jir sokorta ku badan tahay, jir dadka qaar Soomaalida waxay dhahaan oo qofkaas wuu jir xun yahay. Dadka qaar nabar hadduu gaaro hore kama bogsoodaan. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadkaan bogsoonin waa dadka blood sugarkooda high yahay. Marka sokortaada control, cayil hadduu jiro iska rid, caloosha iska bixi, Ilaahay bari, jimicsiga macdantana samee. Okay, intaasaan ku dhihi lahaa. Qaliinkana si fiican uga fiirso. Ayaan sii horreysay aadaa loogu dhib qabay, waxay dadka ku dhejinayeen oo la yiraahdo qaarkood vaginal mesh. Meshkaas dhibaataa lagala kulmay, dad badan buuba kansar ku riday. Hubaal way kaala tashanayaan inaa ilmo dhali karin ayay kuu saadaalinayaan mustaqbalka caafimaadkaaga in ilmo la dhalo, waxay is ag dhigayaan caafimaadkaaga inuu horeeyo. Adiguna haddaa tahay qof yar oo weli rajo kale ilmo inay dhasho, ka fiirso. Yaas wuu dumaa, waxa laga qaban karana waa isla tacaal. Allah kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Haya, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wixii dhiirigelinoon meeshaan ka dhiibo, mahad Ilaahay bay u sugnaato. Qofkii ee anfacdo ee ku nasto ee wax ka fahmo, Allah kuu kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Sii dadaale. Waa ku mahadsantihiin saawaanooyinka u dhegaysatiin intiina dhegaysato. Sidoo kale mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waa ku mahadsantihiin intiina brograamka saboodo ee suulka kor ugu taagto. Intaan saarin dhib ma leha, insha Allah. Kheyr Allah isii. Soo dhawaada. Haye, gabadhan kale waxay tiri, maama waana waa ku salaamay. Commentkii ku jirtaa waxaa la yidhaahdaa, waa mahayseen gabar gabarba ma ugu qornay, waxaa ugu qoran FM. Waxay tiri, assalaamu calaykum maamo, jasaakallah, jasaakallah, haku Ilaahay haku barakeeyo, shukran.
Jasaakallah maama, dhammaanteen Allahna barakeeyo. Xamdi Cabdullaahi waxay tiri kiki kik kik, way qosasha. Ilaahay kuu daaweyo qosolkaaga, maasha Allah. Jihaan Shariif waxay tiri: "Assalaamu calaykum maama Waano, waad mahadsan tahay." Like love waa isaartay. Thank you, maama. Okay, luuqaan gelaynaa, su-aalaha luuqa. Su-aalaha luuqa aad ayay waxay u yihiin sensitive, waayo qofkaas codkiisoo meel private dhigtay. Nambaradii aan idin hordhigaya hadda ma idin hordhigi weye, nambaradaas ay dadka dhigtaan. Soo gabadhan waxay tiri: "Maama Waano, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Habar yar, anigasaan kuu raadinayo waan daalay. Hadda maadaama aad tiri codkan dhegeystaa, codaan iska reebay. Marka haddaa haleeshid inaan ku rabo ogow, message kalaan kuu soo diraa, nambarkayga calaamadeyso. Waxaan rabaa Dabiib iyo Dadaal inaan ku biiro oo nafaqa barto. Mobile labaadne bishii hore aan gatay markii salka laga soo dhigay." Haye, soo noqo, message kala dhig, calaamadana saa sheegtay waa ku saaraa saadan u dhumin. Okay, gabdhaha Dabiib iyo Dadaal rabo ee ila soo xiriiro, meelaha jira laygu sugto oyna dadka dhumeynin. Marka haddaa artid meeshaas inaad sii fariisatid, goorkaa diyaar tahayna aad ballanta dhigatid, nambarada laygala soo xiriiro tag. Inaan dhumo ma raba dheh, dabiibkaan rabaa, cod reebo, insha Allah. Kheyr Allah kusii habar macaan, fikrad fiican waaye. Okay, walaashaan kale commonkay fadhisaa, waxay tiri waxaa la yiraahdaa Maryan waaye, Maryan Cumar. Thank you, waa ku salaamay. Waxaa ugu qoran Axmed Cumar. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum, jasaakallah, Allaha ku khayro, aamiin qurux." Like waa lay saaray. Jasaakallah Maryanay, long time no see ah, long time no see, masha Allah. Soo dhawo. Weerarka meesha ka dhacay waa arag soo maaha magaceedii Maryane? Live ma jiro ilaa liketa ay gaartay 500, 1000 haddii gaarto ama ka badana, programkii aan gloveska u gashanaya maaragtay aa idii soo celinaa. So inta like barkato yaa waa idinkaasaa. Kheyr Allah idin siiyo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Asli waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaamay." Salaamullaahi habri macaan, jazakallah, waa ku salaamay, anna waa kaa qaaday. Haye, luuqa su-aal kalaa taalo. Waxay tiri: "Walaashaa Maamuwaano, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waa ka xumahay in aad isbeddel samaysay. Waa iska rabnay inaad noo dhaafto dhiirigelintii, laakiin haddii lagugu kacay dhib ma leh, bandowga waa kugu qaadanaynaa. Safaraanaa Xaaji Maco baa u socdaa, maxaa igula tali laheyd?" Talawaatii Ilaahay, dabeecad fiican la tag, sii duceyso. Yaa meelaa u socotid aniga maaqaano, meel oo bulsho badan oo talo joogo oo dad jooga ma u socotaa, keligiis ma u socotaa? Iska adkayso. Danta aa ka leedahay maxay tahay? Qaabilaada, sheekada, waxa dad badan waxaa jira markay isku imaadaan isku dhaco, iska ilaaliya. Shaydaanka iska shaqaysanaa, isku imaadkuu diidanya. Marka isku imaadkiina Allaha nabad yeelo. Safar salaama. Danta aa leedahay oo niyadda ku haysid Allaha kuu sahlo. Xaajigaaga adoo nabada Allaha kuu geeyo, asoo nabada Allah isku keeno. Haye, enjoya. Aroosaa gelaysaa markastoo xaajiga loo dhoofaa layidhi, iska aroosaa leeyahay. Ayaanta hore aroosaa leeyahay, iska cilaanso, yaa qasilkii waxa wejiga iska mamarso, dhagdhag, faxfaxaaga iska cab, yaa aroosad baa tahay, yaa labiskaaga, caraftaada, sheekadaada, cunadaada, yaa xaajigaaga, yaa ducadaada isku dhufso, adi garabkaaga Allah galo. Enjoy saaxiib. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Walaashaan kale waxaa la yidhahdaa Maryan miya? Marjan, Marjana arkaa. Soo Maryan maa laga waday? Marjan miya? I don't know, magac igu cusub waaye. 4 saac karoo ay dhigtay messageka. Luuqa waaya channelka ama channelkan waaye, no, luuqa channelka waaye. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Maxay tiri? "Allaha idin barakeeyo adiga iyo reerkaaga." Oo anaa lee duceeyey. Jasaakallah habri macaan, dhammaanteen duca layskama reebee. Maryan maa lagu dhahaa? Marjanta miyaa habree? Next time haddaa commentka soo geshid, magacaaga Marjan miyaa? Haddaa kaa qaldi, sorry. Saasaa arkaa, ma iyo a iyo ra iyo ja iyo a iyo na, Marjan habre. Saas hadduu yahay uu saxsan yahay, magac Soomaaliyeed ugu cusub waaye. Haa, saasuu magaceyga u qormaadhe. Waa ku salaami, jasaakallah habri macaane, waa iga farxisay, waa ii duceysay, adigana waa kuu duceeyey. Intii islaamana Allaha khayro. Soo dhawaada, welcome. Haye, bandowga haddaa ka hesheenne waa idinkaasaadee, waaba ka hesheen, haddaada ka helinina sorry. Soo dhawaada. Meesha waxlee laga dhegeysaa, saa ujeedid, recorded, recording, waxbaa la dhegeysaa, waa meel dhegeysi waa.
Soo dhawaada. Walaashan kale waxay tiri: "Waa ku salaama maamwaano, salaanka bacdi. Waa ka xumaha inaan like la saarin programka maalintan ku bartay ilaa maanta 2017 like kama tago." Taasna waa hubaal. I like you a lot. Dabeecadaheena isleh, yeah, dabeecadeena isleh, yeah, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Habari, jazaakallah kheyr, Allah ku siiya adigana. Haye, commentka channelkan soo galaa. Walaashan kale waxay tiri, Deeqa Cabdiyaa la dhahaa, 3 saac ka hore dhigtay. Waxay tiri: "Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo." Aamin yaa rabbi. Habari macaane, maasha Allah, tabaarakallah dhammaanteenba. Isla channelkan joogaa. Ahso Suleymaan, waa Xafsa Suleymaana umaleynaa maybe. Waxay siisay weji qoslaayo, love, waxaasay siisay. Jazaakallah maama. Waxay dhegeysanaysay yaa, waxay dhegeysanaysay programkii aan xale soo geliyo oo dadka like-ga, yaa, dadka like-ga isku dhedhejinaya, yaa, ila garca gureejis ay dhegeysanaysa, qosolay la dhacday. Haye habri macaan, Ilaahay ha kuu kaalmiya, Allah noo kaalmiya dhammaan. Isla channelkan joogaa 15 daqiiqo while I was in hadda intaan recordedka ku jira kii hore camal ee gabadha ii dhigta. Waxay tiri: "Wacalaykum asalaam abaayo." Waxay tiri: "Overseas hay hay dhammaan, maxaa u fiican?" What's that? Ovaryaha cyst miya? Ovaria cyst, cyst in the ovary, saas waa miya? Af Soomaali ahaana hoos iiga gelisay. Okay habaree, wax badanaa u fiican. Okay, qof waxaa soo jiita maahano, waxaa soo jiitay kii aan fibroidka ka hadlayay. Habar yar macaan, duceyso, ha nixin, ha welwelin, isla tacaal. Nafaqooyin badanaa u fiican, dhexda u xira habar yare macaane. Yaa goormaa lagugu sheegay? Mar hore miyaa? Ma iskaga shakisan tahay? Wax hubaala maa gacanta ku haysaa oo diagnose la dhahay cyst-aa ovaryaha kaaga jiro ama ugxaansidaha kaaga jiro? Yaa warka waadixi love like-gan ku saaray, haddaa ku jirtaa qadka. Haye, clipka waa sii daynaa. Waaga idin rooroona 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, one hour aa idin siinaya. Maye, waa ka biibaa ku kalaa idin soo socdo. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan walaalaha ka cabanayo caafimaadka, ka cabanayo meelo badan oon la soo koobi karin. Ilaahay gacmaha u hoorsada, insha Allahu kheyr. Waa isla joognahay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa idii soo galo meesha hal saac isku bixin aan idii sheekeynaya oo lecturada ku dhageysanayseen oo ku mujabaxsanayseen xariga dhagaha ayaa isku bixiska ahaa. Kheyr Allah i siiyo. Waa idii jijibinaa, dhax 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 dhax, yaa waa idii gogoynaa. Marka gabar walba commentka soo jiito ama thumbnailka kor waxa ku qoranaya soo jiito, dalaq ha tiraahdo, ha ku nasato, hadday wax ka fahanto, hadday wax ka anfacaan qaado. Commentka haddaan kugu arko, insha Allah, comment fiican, ducale, salaan le, yaa anigana waa ku marxabeynaa. Intaa i marxabeysa leh ku marxabeynaa. Yaa dadka luuqa fadhiyo saas in noo eegaayo, anigana waa idin eegooya, waa las eegooya, yaa waa inoo iyo eeg eegista kale. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.